Garoonka Wamo Stadium ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si rasmi ah loo furay kadib markii lagu goglay cawska macmalka. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah u furay toddobaadkii hore, waxaana ciyaar saaxiibtinimo oo furitaanka ku aadaneyd ku wada ciyaaray xulka kubadda cagta Jubbaland iyo koox ka dhisan gobolka Jubbada Hoose ee lagu magacaabo Kaban. Ciyaartaas waxaa usoo daawasho tagay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, taageerayaasha labada koox iyo sidoo kale dadyow aada u tiro badan. Ciyaarta ayaa kusoo gabagabooday 3 gool iyo 1 oo ay guush raacday wiilasha xulka kubadda cagta ee Jubbaland. Kadib ciyaartii markay dhammaatay, waxaa warbaahinta la hadlay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey furitaanka garoonka Wamo Stadium oo ah garoon qadiimi oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay inay tahay maalin farxad u leh ciyaartooyga iyo guud ahaan reer Jubbaland iyo Soomaalidaba, iyadoo la diyaariyey garoonkii Waamo oo maanta aan furayno, iyadoo naga caawisay hay-adda ARC iyo UNHCR. Garoonkaas oon filayo inuu yahay midkii labaad ee maanta Soomaaliya laga hirgeliyo. Aanan aada ugu faraxsannahay inay symbol u noqon doonto ama tusaale u noqon doonto doorka ciyaaruhu ay ku yeelanayaan, iyo iyadoo ay tahay markii ugu horreysay inay lagu qaban doono ciyaaraha tartanka stediyada oo dhici doona sanadkan lagu qaban doono Kismaayo, inaan marti gelin doono iyadoo garoonkiina uu u diyaarsan yahay. Waxaan isleeyahay waa guul iyo farxad bay bahda ciyaaraha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba u tahay. Gaar ahaan waxay tusaale u sii tahay in garoonka Kismaayo uu noqdo midkii labaad marka laga soo tago Muqdisho oo maanta gogashaan la dhigaayo. Tusaale ay xaq u leedahay weliba inay inta kaleo dhan uga leedahay xaq iyo mudnaansho, sababto waan garanaynaa ciyaarihii gobolladu markay jiri jireen sideed koob bay qaadeen. Waa la yaqaanaa maroodigu meeshuu mari jiray. Taa marka waxaan is leeyahay dhalinyaradii cuslaydna cuslaatay ciyaarahana way kusoo noqdeen, way joogaan. Waxaan rajaynayaa inay taasi noqon doonto tusaale. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan intii garoonkan naga caawisay. Waxaa kaloo tusaale u tahay UNHCR sababaha u waxaynaysa ay tahay dadka soo noqonaya ee qaxootiga ka soo noqonaya inay helaan meel ay ku ciyaaraan, meelo ay ku fulin karaan waxbarashadooda iyo ciyaaraha, iyo inaan dhalinyaradu siyaalo kale u mashquulin, in lagu mashquuliyo waxa guud ee danta u oo kulilahay waqtigu. Laakiin guud ahaan ciddii nala qayb qaadatana waan u mahad celinaynaa. Ciyaarahuna qofka inay jidhkiisa dhisaan, maskaxdiisa dhisaan, waxaa ka sii waxaysan inay dhalinyaradu intay ku mashquuli lahayd waxyaalo kale. Aan doonayna in lagu wajaho waxbarashada iyo ciyaaraha oo ayna ku mashquulin inay hadda nabadiid iyo fikrado khaldan iyo waxyaalo kale ay galaan iyo kuwa nolosha ka dhaco, drugs isticmaali iyo taa. Markaa cid kasta waan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa horumarka wacan ee maamulka sportska Jubbaland ay gaareen, maadaama garoonkii roog macmalna loo dhigaayo, shabaq lagu wareejiyey. Sideedda koox oo heerka koowaad ee degmada Kismaayo ka dhisan haddaan nahay, waan soo dhaweynaynaa, maamulkana aad baa uga mahad celinayna. Maasha Allah, waxaan leenahay shaqadaaseeto waa shaqo wacan, waana soo dhaweynaynaa, waana ku taageeraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garoonka degmada Kismaayo inuu noqdo garoomada caalamiga oo kale, sida Muqdisho garoomada ka dhisan, insha Allah. Dhanka kale waxaan soo dhaweynaynaa horumarka ballaaran ee garoonka lagu sameeyey, sida shabaqa aad ujeedaan garoonka lagu wareejiyey. Waxaan leenahay waa horumar macan, waa badbaado ciyaartooyda iyo garsoorka badbaadinayo, oo shacabka iyo ciyaartooyda iyo garsoorka intaba kala badbaadinayo, waana soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garoonka degmada Kismaayo inuu noqdo garoomada caalamiga oo kale, sida Muqdisho garoomada ka dhisan, insha Allah, sababtoo ah waxaan nahay hooyada kubadda cagta ee Soomaaliya, maadaama 16 koobood la qabtay aan nahay sideed ka mid ay ku guuleysatay gobolka Jubbada Hoose, taasna aad.
Intaa kadib, 29-kii Julaay sanadkii 2016 ayay ahayd markii maamulka sare ee Jubbaland ay ballanqaadeen inay martigelin doonaan sanadkan 2017 ciyaaraha maamul goboleedyada oo sanadkii hore 2016 lagu qabtay caasimadda Muqdisho. Sanadkii hore waxaa ka qayb galay ilaa lix maamul goboleed, waxaana ciyaarahaas iska kaashaday Wasaaradda Dhalinyarada Sportska Soomaaliya iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Soomaaliya. 26-kii Julaay 2016 ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey fiinaalka koobkii maamul goboleedyada sanadkii 2016, waxaana iskugu soo haray fiinaalka ciyaartooydii matalaysay maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ciyaar xiise badan oo ka dhacday garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis oo usoo daawasho tageen taageerayaal aad u tiro badan oo u sacbinayay xulalka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxay kusoo dhammaatay barbaro, balse labada koox ayaa lagu kala saaray goolkulaad mise penalty, waxayna guusha raacday koobkana gacanta ku dhigay wiilashii matalayay Puntland.
Isla July, maamulka sare ee xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa warbaahinta la wadaagay inay sanadkan iyaga martigelin doonaan ciyaaraha maamul goboleedyada.
Iyadoo ay tahay markii ugu horreysay inay lagu qaban doono ciyaaraha tartanka isteedyada oo dhici doona sanadkan, lagu qaban doono Kismaayo, inaan martigelin doono iyadoo garoonkiina uu u diyaarsan yahay. Waxaan isleeyahay waa guul iyo farxad bay bahda ciyaaraha iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ba u tahay.
Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galaysaa sanadkan isreebka koobka CHAN, xilli dadka qaar ay qabaanba in ciyaartooyda Soomaaliya matalaysa calanka buluuga ay ka socdaan hal gobol oo keliya, waxayna dad badan rajeynayaan in mustaqbalka soo dhow ay gobolada mise maamul goboleedyada laga soo xulo ciyaartooy aada u wanaagsan, maadaama ciyaarihii maamul goboleedyada sanadkii hore ay kasoo baxeen xirfadayaal aada u wanaagsan. Ilaa hadda xiriir kubadda cagta wasaaradda sportska iskama kaashanin sababo ku aadan ciyaartooydaas in lasoo xulo laguna daro qaranka Soomaaliya, maadaama tan iyo 2010-kii xiriir kubadda cagta ay ka qayb galayeen ciyaaraha kala duwan ee qaaradda Africa, iyagoo aanan wax guul usoo hoynin Soomaaliya. Hase ahaatee, galabta xulka qaranka Soomaaliya wiilasha matalaya ayaa la ciyaari doona xulka dunida ugu yar ee South Sudan, iyagoo ku ciyaari doona garoonka Juba Stadium ee magaalada Juba. Koonfurta Suudan iyo Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda wada ciyaaray 22-ka Abril 2017, iyagoo ku ciyaaray garoonka Xero Kubad ee dalka Jabuuti. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 2 gool iyo 1 oo ay guush raacday wiilasha dunida ugu yar ee Koonfurta Suudan. Mar kale ay is arki doonaan xulalka Soomaaliya iyo South Sudan, iyagoo ku ciyaari doona garoonka Juba Stadium ee magaalada Juba ee Koonfurta Suudan, waxayna ciyaari doonaan lugta labaad ee is arka koobka CHAN sanadka 2017.